Macnaha waxaa reer qabiilaa iskale, kootada reer qabiilaa loo, qabiil reer hebelaa loo xiray. Waxaana qabiil marka inta meeshuna qabiil ay marayso, qof walba wuxuu isleeyahay qabiilkii aabbaha kaaga tegay wax ku siinaya ama 4.5 wax ku hele, iska seexo. Marka that's why noogu wacan inaan macnaha la dhahay oo dhismo weyno oo horumari weyno. Anigu waxaan dhihi karaa waa qabiilka.
Soomaaliya waxay ka dhismi leedahay waa dadkeeda, because dad waxaa la dhahay dal waxaa dhista dadkiisa dhista. Soomaaliya dadkeedana waxaa u malaysaa boqolkiiba nambar yaraa waxay ogol yihiin inay yacni dowladnimada Soomaaliya nambar yaraa ogol.
Niyahow, kule aniga hadda dhismalaan uma jeedo. Luuqaad ka aragtay iyo meeshaad kaleto laami iyo waxa ka socda dhismo. Marka dhismaha intaan ka badan aan raadinayno, wallahi ma sheegi karo.
Tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya 1991-kii, waa maxay sababta u dhismi lahaaday dowlad dambe oo Soomaaliyeed oo u dhiganta dowladdii Soomaaliya burburtay amaba u dhiganta dowladaha dariska ah ee Soomaaliya? Waa su-aasha maanta aan weydiinay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, taasi ay isweydiinayaan dad Soomaaliyeed oo fara badan. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan la dhex marray mikrofoonka Himilo Soomaaliya TV.
Niyahow, kule aniga hadda dhismalaan uma jeedo. Luuqaad ka aragtay iyo meeshaad kaleto laami iyo waxa ka socda dhismo. Marka dhismaha intaan ka badan aan raadinayno, wallahi ma sheegi karo.
Aad iyo aad dowladda Soomaaliya dowladaha dariskeeda sida Itoobiya, Kenya iyo dowladaha caalamka lama facaho, way ka dambaysaa. Waad aragtaa, waxaa ilaalinaya ciidamo shisheeye madaxdeeda markay waddooyinka marayso. Marka waa ma la odhan karaa dowlad Soomaaliya dhisan ma lihin, laakiin waxaan leenahay xoogaa haykal dowlada weynu hayno?
Niyo aniga koley aragtideeda waxaan dhihi karaa waxaa sababo aabbayaashan iyo awowayaashan, taas oo ah inay qabiil nooga dhinteen. Macnaha waxaa reer qabiilaa iskale, kootada reer qabiilaa loo, qabiil reer hebelaa loo xiray. Waxaana qabiil marka inta meeshuna qabiil ay marayso, qof walba wuxuu isleeyahay qabiilkii aabbaha kaaga tegay wax ku siinaya ama 4.5 wax ku hele, iska seexo. Marka that's why noogu wacan inaan macnaha la dhahay oo dhismo weyno oo horumari weyno. Anigu waxaan dhihi karaa waa qabiilka. Niyahow, Soomaalida waxay ku maamahdaa lafa geliyaga la isku jibshaa. Marka kulley anaga dadka anaga noo fadhiya ama qabiil ha nagu matalaan ama maxaa la dhahay ciyaal suuqnimo ha nagu matalaane, dadka noo fadhiya ee xilalka noo haya aa koosgareeyey in waddankeena dhismi waayo. Waddan shisheeye ayagaa keenay, shisheeye ayagaa kaashado, everything iyaga le noo keeneen.
Dhismaha Soomaaliya horta su-aasha su-aal weyn waaye, su-aal hadal lagu soo koobi kara maaha. Soomaaliya dhismaheeda waxaa ka madax bannaaneen horta gacmo shisheeye. Waxaa labaad ugu weyn anigu waxaan is dhihi karaa waa qabiilka. Soomaaliya waxay ka dhismi leedahay waa dadkeeda, because dad waxaa la dhahay dal waxaa dhista dadkiisa dhista. Soomaaliya dadkeedana waxaa u malaysaa boqolkiiba nambar yaraa waxay ogol yihiin inay yacni dowladnimada Soomaaliya nambar yaraa ogol. Marka waa qabiilka waxay ka dhismi leedahay saan aniga aaminsanahay. Aniga saa kuu sheeg kuu soo gaabiyey qabiilkan ku dhahay. Soomaaliya qabiilay ka dhismi leedahay. Marka cid gooni ah iyadoo qabiil gooni dhikada loo saaraynin, si guud haba lagu kala badnaado, laakiin si guud macnaha qabiilay ka dhismi leedahay. Soomaaliya horta waxa ugu muhiimsan ee ugu baahi badan tahay maanta waa cadaalad. Marka qabiiladuna waxaa sii kala fogeynaya cadaalad darrada waa. Marka haddii cadaalad timaado, waxaan aaminsanahay inay dadku isku soo dhawaan lahaayeen. Horta talo badan ma hayo, dee waayo aragnimo badan ma lihi, qof dhalinyaro aan ahay. Waa jeclaan lahaa markaan waayo aragnimo badan hele inaan dadkayga la taliyo, laakiin hadda waxaan kula talin lahaa un yacni qabyaaladdu inaysan cidna meel gaadhsiinaynin. Marka intuu anaa kaa laandheersan, anaa reer hebel, anaa reer hebel ahaa, intay taagan tahay baasha wax la wada leeyahay ma imaan karaan. Markaas waaba la kala sheeganaya, dalka la kala sheeganaya, dhulka la kala sheeganaya. Marka waa waxaa ugu muhiimsan oo tala aan bixin karo oo yacni aan dadka ku dhaamo ma jirto saan aaminsanahay, laakiin uun inay dadku qabyaaladda iska dhaafaana jeclaan lahaa.
Su-aasha ah maxaa diidan dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo dhammaystiran oo guud ahaan Soomaali inta ay wada degto dowladnimo ka wada hana qaado oo loo dhan yahay? Dhowr arrimoodba way diidan yihiin. Horta midda ugu horrayso waa kala shaki Soomaalidu ay kala tuhun ayaga kala dhex galay oo dhan walba leh, hadday noqoto dhan dhaqan, dhan siyaasad, dhan diin, dhan walba. Taas waa mid gaar ah. Midda labaad waa xaasidnimo. Midda saddexaadna waa qabiil. Markaa midba si gaara u taabto qabiilku, horta qabiilku ma aha wax xun. Anigu magacaan leeyahay waa Cabdiqaadir, adiguna magacaad leedahay. Magacaas oo tarmay oo tarmay oo quruun gaaray waayo wax qabiil noqdo. Marka sidaas loo eegayo ma ahan wax khaldan, waa abtirsiimo reer leeyahay, laakiin qabyaaladdu waayo wax dhibaatada keenayo iyo maxaa la yidhahdaa isula ficiltanka.
Wallaahi haddii aan ka bilaabo, horta Soomaaliya waxay dhismi la'dahay horta markii ugu horreeyey waa qabyaaladda. Shayga haddii mar qabyaalad soo gasho, waxaa la rabaa qabyaalad in la burburiyo.
Hadda sida hadda istiidyada oo kale haddaan ka hadlo, dadka ka imaanaya xildhibaanada waxay u badan yihiin dad aan waxba qori karin, dad aan qalin waxba ku qori karin, aan dugsi sare soo marin oo waxba dugsi dhexe soo marin, dugsi hoose soo marin. Waxaa la keenay baarlamaanka. Marka ninkaasi waxaa laga keenay baadiyo, asalkiisa baadiyo ka soo galay. Marka kama warhayo marka dhibaatada dalka ka haysato, waayo hadduu kusoo kori lahaa iskuul oo hoose soo mari lahaa, dhexe soo mari lahaa, sare soo mari lahaa, waxa uu arki lahaa dowladnimada waxay tahay baa meeshaasi kusoo baran lahaa, soo maa? Sida aniga oo kale soo qaado, aniga iskuulka aan dhameeyey Baydhabo Model School aan lahaa. Waxaan soo bartay iskuulka dugsi hoosaan ka soo bilaabay, dugsi dhexaan ka soo bilaabay, ilaa ay dugsi saraan keenay. Marka waxaa la iisoo tarbiyadeeyey iskuulkeena, wax caqli ahaan iyo aqoon ahaana la isoo dhisay. Marka hadda heer jaamacadeeda marooya. Marka waxaan ka danqanayaa marka wiilka walaalkayaa waddada taagan dhibaatada haysato, shacabka dhibaatada haysato, markaasaa ka danqan karta. Laakiin haddii adiga baadiye lagaa keenay oo 30 jir aad tahay, xildhibaanka lagu dhex keenay, waayo beeshaada kuu dooday, malaag lacag aad siisay, dhul adiga aad leedahay soo iibisay, isa gaday, xildhibaanimo ku soo birtay, micnaheedu waxyaabahaasa soomaalinimada horumarkeeda iyo dowlad dhisidda dhibaato u keeni kara. Teeda kale marka sida hadda ummadda Soomaaliyeed cadaalad darrada, waxyaabaha adduunka uga xun waa cadaalad darro. Marka saas waaye cadaalad darrada, waxyaabaha bini'aadinka oo ku dhaqmi karo waa cadaalad. Qofka hadduu cadaalad waayo, waxa waaye wuu dhintay, waddanka wuu dhintay.
Cabdalla Yuusuf Maxamed, Cabdalla Khaliifa, Himilo Soomaali TV, magaalada Muqdisho.